Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah warbixin ayaanu idinka haynaa wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxaa u qabsoomay. Madaxweynaha Ukraine ayaa codsi muhiim u ah u gudbiyey dalalka Khaliijka Carabta. Kim Jong Un oo atoore isku ekeysiiyey markii la tijaabinayay gantaalka halista ah. Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey inay dad shacaba ku laayeen tuulada Raskamboni. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka markasta waxa uu taagnaa oo laynagu odhan jiray, haddaad doonaysaan inaad xidhiir la yeelataan Maraykanka, Muqdisho soo maraa, markaasaynu wada xaajoonaynaa. Xaaladdu halkaasay taagnayd 26 sanno. Dadka madaxda ah ee aynu Washington kula kulmaynay, marka laga reebo safarkii Silaanyo, oo ay ahaayeen dad maqaam hoose ah, mid aan kaasoon innaga inoo qalmin. Anigoo dhowr jeer la socda wasiir arrimo dibadeed ayaa State Departmentiku nagu yidhaahdeen Muqdisho soo mara, taasoo markasta safarka wafdiga ka dhigaysa mid aan waxba soo kordhinin. Wasiiradu waxba ma iska hagranee, nasiib darro Maraykanka baanu arkaynayn wax dan ah oo ay Somaliland ka leeyihiin. Si badheedhahna inoogu sheegaysay, haddaad xidhiir rabtaan inaad Muqdisho Soomaaliya ka mida noqoto, taasaad wax ku helaysaane. Waxaa taas inoo dheera in la helo xildhibaan u dooda danta Somaliland waa ay ahayd nearly impossible dhinaca wakiilada iyo sanadka labadaba. Waxaan odhan karnaa anigu 7dii sane ee aan ahaa wakiilka Somaliland waxa igu cuslaa inaan helo qof dowladda Maraykanka dhinacuun kaga jira oo Somaliland taageeraya si furan oo public ah. Xataa 4 sannadood oo State Department ku yeeshay dual track policy, oo macnaheedu ahaa Somaliland toos baan ula hadlaynaa, xilligii Chuck Barrett Junior, waxaa keliya ee soo kordhay waxa uu ahaa inaynu aragno Jendayi Frazer oo ahayd Assistant Secretary of Africa markii Obama qabsaday ee Hillary noqotay Secretary of State, iyadaa aqoonsatay dowladdii Xasan Sheekh. Wixii ka horreeyey ku meel gaadh bay ahaayeen, iyadaana joojisay dual track policygii markaa jiray. Waxaanu dib ku soo noqonnay siyaasadda haddaad xidhiidh Maraykanka doonaysaan, Muqdisho la heshiiya oo noo soo dhex mara. Maxaa maanta keentay in isbeddelku ku yimid dowladdii Maraykanka siyaasaddeedii Somaliland? Dhowr waxyaabood baa mas-uul ka ah. Kow, nabadda Somaliland ku guulaysatay 30 sano iyo Soomaaliya oo billions of dollars ku bixisay oo weli aan nabad gaadhin. Dimuqraadiyadda Somaliland oo gaadhay in Soomaaliya ay Maraykanka taxpayer ku bixiyaan billions oo aan weli fari ka qodnayn. Saddex, heshiiska aynu la galnay Taiwan, waayo maanta Maraykanku waxay tartan aad u xun kula jirtaa Shiinaha. Maraykanku waxay leedahay sharci odhanaya Taiwan asxaabteedu waa asxaabta Maraykanka, waana in Maraykanku caawiyaa saaxiibada Taiwan. Afar, dowladda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo sanad iyo badh ku dhow siinaysay lacag dhan 25,000 oo doolarka Maraykanka bil kasta shirkadaha lobbyga inoo ah Washington DC, shirkadan oo keentay guusha aad maanta arkaysay ee wafdiga keenay, shirkadan oo alaabo aad u badan u furtay wakiilkeena iyo xafiiska Somaliland ee Washington DC. Shan, waxaa afarta qodob ee sare ugu muhiimsan Maraykanka oo Somaliland ka dhex arkay dantooda markii dowladda Jabuuti iyo China ay ka qaadatay lacag dayna oo billions of dollar ah, laguna dhisay laba dekedood oo cusub iyo waddo tareen oo cusub. Kadibna Jabuuti dayntii bixin kari weeday oo maamulkii dekadaha cusub ay ku wareejisay China. Ayaa waxa uu Maraykanka u caddaatay haddii berri China uu yidhaahdo Madaxweyne Geele keeri Jabuuti ciidamada Maraykanka, inay Jabuuti ku odhan doonto Maraykanka naga bax, waayo maanta Jabuuti ma laha awooday deynta Shiinaha isaga bixiso. Marka maanta Maraykanku waxay u baahan tahay haddii la eryo meeshii ay qaban lahayd. Waxau Maraykanku direen wafdi culus oo ka kooban 60 qof oo diyaarad milatari oo yimid magaalada Berbera. Qiimaha ay ku sameeyeen airportka Berbera, dekedda iyo magaalada guud ahaanba. Riboortkii qiimeyntuu soo saartay waxa uu noqday mid odhanaya Berbera ayaynu u guri karnaa haddii Jabuuti laynaga eryo, laakiin waa inaynu Somaliland xidhiidh cusub la samaysano. Waxaa kaloo Hargeysa yimid wafdi ka kooban shaqaalaha golayaasha Koongareeska, kuwaasoo booqday airportka Berbera, dekedana la kulmay dhammaan stakeholderska siyaasadda Somaliland. Waxa ay qiimeyntoodii u gudbiyeen golayaasha baarlamaanka, taasoo taageertay qiimeyntii ciidamada Maraykanku. Waxay isku qanciyeen in danta Maraykanku ay ku jirto inay xidhiir saaxiibtinimo oo macnolaha ay la samaystaan Somaliland si ay dantooda u ilaashadaan. Safarka madaxweynuhu waxa uu soo hooyey in dowladdii Maraykanku ku tidhi: "Iminka idin aqoonsan kari mayno, laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu wax wada qabsanno dhinaca dhaqaale, ciidan nabadgelyo, ciidan militari, caawimo toosa la siiyo Somaliland." State Departmentiga oo diyaar oo ah inay wax ka bedelaan digniintii ay siin jireen muwaadiniintooda ee markii hore ahayd mid keliya, oo iminka diyaar u yihiin inay Somaliland iyo Soomaaliya kala saaraan, ay diyaar u yihiin in USAID oo ah hay-adda cuntada ee Maraykanka iyo World Bank, taasoo Somaliland ula shaqeeyaan, inay diyaar u yihiin lagala hadlo sidii baanka Somaliland loogu xidhi lahaa International Finance Transactionka ee loo yaqaano SWIFT system, iyo inuu xafiis Maraykanku ka furto Hargeysa. Maraykanka oo wax walba diyaar u ah in laga wada hadlo aqoonsiga mooyaane. Weliba heshiiska State Departmentiga, Pentagonka iyo NSC oo ah White House-ku waa gaar, dhaqsano waa loogu gudagalayaa waqti dhow. Laakiin waxaa intaaba dheer dhicii kale ee golayaasha baarlamaanka ayaa iyaguna si la mida wafdigu u soo dhoweeyey, soona curiyey sharci cusub oo ku kordhiyeen guddiga arrimaha dibadda ee Sanadka Maraykanka, kaasoo dhammaan taageeraya wixii qoladii hore ee ka wada hadashay, weliba kusii daraya in State Departmentigu, USAID iyo Pentagonku ay usoo diraan warbixin qeexaysa xidhiirka ay Somaliland la lahaayeen 12-kii bilood ee lasoo dhaafay iyo 12-ka bilood ee soo socda. Arrinku waa mid qaadanaya muddo dheer, waana in labada gole ay saxeexaan, kadibna madaxweynuhu saxeexo. Waa run xidhiirka Maraykanka ee dhulka inaga yeelay 30 sannadood in maanta safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi gaadhsiiyey meel ku dhow halka u sarreysa ee xidhiirka la gaadhsiin karo. Xidhiirka wanaagsan waxaa ka soo baxaya waxay ku xidhan tahay sida aynu uga faa'iidaysanno iyo waxaynu qabsanno. Waxaanu kula talin lahaa in shicibka Somaliland inay berrito muujiyaan inay diyaar u yihiin xidhiirka wanaagsan ee Maraykanka iyo Somaliland ay soo wada qaateen. Fadlan xusuusnaada qayladii dad badani ka sameynaysay heshiiskii DP World markii la galay iyo halka ay maanta marayso waxtarka DP World aynoo leedahay. Berito ha la muujiyo in shicibka Somaliland ay ka duwan yihiin shicibkii Muqdisho, diyaarna u yihiin wax wada qabsi iyo xidhiidh qoto dheer oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Somaliland ha noolaato, allaa mahadle. Waxaa qoraalkan warbaahinta Arabsiyo News la soo wadaagay safiirkii hore ee Somaliland, Doctor Rashiid Gaaruf. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey wadamada Khaliijka Carabtu inay sare u qaadaan wax soo saarkooda gaaska dabiiciga ah si ay Ruushka ugu hor istaagaan inuu tamarta u adeegsado hub ahaan. Master Zelenski ayaa shirka Dooxa fariin muuqaala ugu sheegay in mustaqbalka Yurub uu ku xidhan yahay dadaalada ay wadamada Khaliijku u sameeyaan sidii Ruushka looga fanasiin lahaa inaanu gaaska u isticmaalin nooca rakaynta. Goor sii horreysa ayuu Ruushka ka codsaday inay wadaxaajood nabadeed oo dhab ah la galaan, kadib markii, sida uu sheegay, milatariga Moscow ay la kulmeen guuldarrooyin waaweyn. Master Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine khasaare culus u geysteen milatariga Ruushka, ayna dileen taliyayaal sarsare. Waxa uu sheegay in wadahadallada ay khasab ku tahay in natiijooyinka ay noqoto sidii ay Ukraine ugu xor noqon lahayd dhulkeeda, hase yeeshee ma jiraan wax astaam ah oo muujinaya in Ruushku ay shuruuddaasi aqbali doonaan. Hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ku eedeysay inay si ula kaca u dil ugu geysteen dad rayida oo ka tirsanaa shacabka reer guraaga ee tuulada Raaskambooni. Hay-addu waxa ay sheegtay in ciidamada Kenya ay weerarka ku qaadeen dhalinyaro ku sugnaa tuulada Raaskambooni, kadibna inta ay isku ururiyeen ay islamarkiiba si arxan darra ah u dileen ugu yaraan saddex ka mid a dadkaasi. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo CSHRDS ayaa waxay cambaareynaysaa xasuuqan waxashnimada iyo naxariis darrada ah ee ciidamada Kenya u geysteen dadka rayidka ah ee aan dagaalka ku jirin.
Waxa aanu ku baaqaynaa in baadhitaan caalamiya lagu sameeyo dembigaasi foosha xun iyo isla xisaabtan. Waxaan ugu baaqaynaa AMISOM inay si degdeg ah ay u qaaddo tallaabo ay kaga ilaalinaysa rayidka weerarada joogtada ah ee dhimashada ay geysanayaan KDF, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay'adda. Bulsho u badnaa haween iyo carruur ayaa dhigay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan weerarada ka dhanka dadka ku nool Raskamboni, kuwaasoo ay geysteen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Kuuriyada Waqooyi waxay shaacisay inay riday gantaalkeedii ugu weynaa ee balaastika ee iskaga gudba qaaradaha. Telefishanka dowladda ay maamusho ayaa laga sii daayay warkan oo jahwareer baahsan ka dhaliyey caalamka. Xilligan Kuuriyada Waqooyi waxaa loo arkayay inay haystaan waxaanay habboonayn, waxaana lagu tilmaamay in natiijada hubka loo jilay sida filimka Hollywoodka ee Maraykanka. Waxaa telefishinka laga baahiyey Kim Jong Un oo ku labisan jaakad maqaar ah iyo muraayado madow, xilli la arkaya muuqaallo wax lagu dardaray iyo muusig cajiiba. Telefishinka Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan baahiyey cuntada qoyska Kim Jong Un iyo dacaayadaha ku saabsan heesaha militariga iyo bandhigga filimada ku saabsan wadamada wadaniyadda iyo waxqabadka dowladda. Tijaabada hubka gantaalka qaaradaha iskaga kala goosha ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama ay si ka duwan kuwii hore loo baahiyey. Warkan baahintiisa ayaa ku yimid qaab wargelin ah, waxaana la baahiyey muuqaal 15 daqiiqo ah oo si riwaayad ah loo soo jilay, waxaana ka soo muuqday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo iska bixinayay muraayadihiisa si uu si toosa ugu eego tijaabinta hubka, isagoo leh "Aan samayna arrintani." Waxaana muuqaalka lagu arkayay muusiga xamaasadda kicinaya iyo dhawaaqa gantaalka la riday, iyada oo warka ay akhrinaysay gabadha caanka ah ee baahisa warka Kim Jong Un, gabadha lagu magacaabo Ri Kan Hee oo reer galbeedku u yaqaanaan Pink Lady. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa si ballaadhan muuqaalka sida Top Gun, Thunder Birds iyo filimada Bollywoodka. Dadka qaar ayaa sheegaya in Kim Yang iyo janaraaladiisa oo ka soo baxayay hangar ku yaala garoonka caalamiga ah ee Pyongyang xilli ay agtaagnaayeen qalabka laga rida gantaalaha ridada dheer ay sidoo kale u muuqdeen kuwa isku ekaysiinaya atoorayaashii filimkii 1983-dii ee The Right Stuff. Waa muuqaal ku cusub daawadayaasha telefishinka Kuuriyada Waqooyi marka laga reebo muuqaalada laga keena dibadda ee sida sharci darrada ah lagu soo geliyo dalkaasi, kuwaas oo kuwa ku lugta lihi ay halis ugu jiraan in la marsiiyo ciqaab adag. Hadda ka hor muuqaal sidan oo kama soo bixin shaashadda Kuuriyada Waqooyi. Waxa ay u muuqataa in waaxda dacaayadaha ee xoogga leh ee waddankana ay og tahay inuu jiro falcelin dheeli tiran oo halkan ku jira. Waxay abuureen muuqaal cusub oo xiise u leh daawadayaasha gudaha oo sidaasi awgeed u shaqaynaya sidii kor loogu qaadi lahaa hanka qaranka iyo sawirka Kim Jong Un. Gantaalkan ayaa laga ganay garoonka diyaaradaha ee Pyongyang Sanan. Haddii gantaalkan lagu guuldaraysan lahaa, waxa uu burbur xooggan gaadhsiin lahaa garoonka diyaaradaha iyo dhismaha ka agdhow goobta. Gantaalka Hwasong 17 waa hub si weyn ugu faano hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa uu fariin u diray caalamka, gaar ahaan Maraykanka, oo uu sheegayo in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalka ku garaaci karto meel kasta oo dunida ka tirsan, waa haddii lagu soo xadgudbo. Fariintan qaabka filimka Hollywoodka loogu daray waxa uu dareen ka dhaliyey gudaha Kuuriyada Waqooyi. Gantaalka ridada dheer ee Hwasong 17 ayaa sanadkii 2020-kii markii ugu horreysay lagu daafuray dhoolatus military, markaasoo cabirkiisu uu amakaag ku riday xataa falanqeeyaasha iyo khubarada hubka ee caalamka. Kuuriyada Waqooyi waxa ay leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu badan adduunka, waxaana ciidankeeda lagu qiyaasaa 1 milyan, halka kuwa kaydka ay ku jiraan lagu qiyaasay ilaa 600,000. Inta badan qalabkeedu wuu duugoobay, laakiin ciidamadeeda caadiga ah waxa ay weli waxyeello weyn u geysan karaan Kuuriyada Koonfureed haddii uu dagaal dhaco. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ku dhowaad tobanaan kun oo ciidamo gaar ah, kuwaasoo la filayo inay gudaha usoo galaan Koonfurta Kuuriya haddii uu wax iska hor imaad ahi uu dhaco.